Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: beelaha Saleebaan iyo Ujuuraan waxa ay weerar culus ku qaadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, taas oo lagu eedeeyey in ay ka dhex mashruuc ka dhex fulinayso xukunada ay fulinayso. Maxaan ka ognahay sargaalka tababarka sare haystay hogaaminaya dagaalka SSC Sool Sanaag Cayn ee ka dhanka ah Somaliland? Ma runba in madaxda xilalka loo dhiiba ay noqdaan kuwo qaraaba ahaan la isugu xusho? Shabaabku howlgallo ayay ka bilaabeen Muqdisho, iyaga oo si bareera u dilaya dadka iibiya daroogada iyo ciyaalka lagu magacaabo ciyaal weerada. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Daar Amiin Jeesow waxa uu isku dayayaa inuu ka leexiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo shaacisay qorshaha ka dambeeya faaruujinta saldhigyo dhowr ah oo markaasi horey u joogaan. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre afka ayuu furtay ee soo dhawaaday khiyaari. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Hagaag, aynu ku bilowno. Odayaasha beelaha Saleebaan, Habargidir iyo Ujuuraan ayaa maanta si wada jir ah shir jir aad ugu qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo eedeyn culus u jeediyey xeeraryaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Odayaashan ayaa sheegay in heshiis ay ka gaareen kiis dil ah oo ka dhacay labada beelood uuna dhinac maray xeelanta maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kamey. Odayaashan ayaa sheegay in xeerlaaliye Cabdulaahi Buula Kamey uu ku xadgudbay heshiis ay gaareen labada beelood ee Saleebaan iyo Ujuuraan. Waxaa shirkan jaraa-id lagu soo bandhigay warqado ay horey u kala sixideen odayaasha labada beelood iyo caddeymo muujinayo in diyo la kala qaatay oo xal laga gaaray kiiskaas dilka ah. Beelahan waxa ay xeraalyaha ku eedeynayaan in heshiiskoodii kadib uu goob lagu dhaqan celinayay kala soo baxay ninkii dilka loo haystay, kadibna uu maxkamadda geeyey oo dil toogasho ah lagu xukumay. Waxaan ka cabanaynaa Cabdulaahi Buula Kamey. Heshiiskan ayaan gaarnay iyadoo aysan cidnana qasbin ayaan heshiiskan sixinay. Waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo sharciga aan waafaqsanayn. Markii diyada nala siiyey ayaa wiilkiinii dil lagu xukumay, ayuu yiri mid ka mid a odayaasha dhaqanka. Dilkan ay heshiis ka gaareen labada beelood ayaa bilowgii 2022-kii ka dhacay duleedka Muqdisho. Ehelada labada nin ee mid la dilay midna uu dilka loo haysto iyo nabadoonada labada beelood ayaa kulanka kusoo bandhigay heshiiska ay gaareen. Beesha reer Xaaji Saleebaano waa la idinku xadgudbay, sharcigana waa loo gafay. Waxaa dhacay Ujuraan idima quuro. Horaa dad laysaga dili jiray, waana laga xaali jiray, laakiin waxaan oo kale horey uma dhicin, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Ujuuraan. Odayaal kale ayaa digniin u diray maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoo ka dalbaday in toogashada ninkan xiran aan lagu degdegin, maadaama ay labada beelood diyo kala qaateen, kiiskana xal buuxo oo rasmiya laga gaaro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa inta badan lagu eedeeyaa in ay fuliso xukunno muran badan uu ka taagan yahay ama markaasi waawaantooda uu socoto. Horey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Calinuur Shuute ayaa uga hadlay kiisaska noocaana, isaga oo sheegay in ay dhici karto in heshiis la gaaray oo laba beelood dhex maray uu markaasi dhinac kaga bayro sharciga ama markaasi uu baalmaro. Geesta kale, waxaa weli ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC, kaas oo galay toddobaadkii saddexaad. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa dagaalka ka qayb galay taliye Maxamed Saleebaan Haybe Shire oo isagu hadda ka mid ah saraakiisha horkacaya ciidamada SSC oo shalay guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka halkaa ka socdo. Ninkan ayaa sidoo kale deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, wuxuuna ka mid ahaa saraakiil sarsare ee ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa oo si heer sare ah u tababaray Maraykanku. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta Nuxurka Wararka, sargaalkan ayaa waxauu markii hore la socday Garaad Jaamac Garaad Cali oo Laascaanood tegay dabayaaqadii bishii hore, wuxuuna ahaa taliyaha ilaaladiisa gaarka ah. Kadib markii uu dagaalka xoogan halkaa ka qarxay labada dhinac ayaa waxa uu Haybe Shire ugu biiray dagaalka si markaasi nafurnimo leh. Haybe Shire ayaa waxa uu ahaa taliyihii kontaroolada guurguura ee booliska Soomaaliya ee loo yaqaan MVCB.
Kuwaas oo howlgallo joogto ah ka sameyn jiray inta badan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobo badan oo dalka ah. Horey ayuu kaga ruqsaystay kahor inta uusan tegin Laascaanood. Sargaalkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu Laascaanood u tegay inuu si dareen leh uu beeshiisa iyo dadkiisa u garab istaago. Sargaalkan iyo askar kale oo tababar heer sare ah haysta ayaa tiradooda la ogeyn, kuwa oo ku sugan Laascaanood, halkaa oo ay u tegeen in ay baaq uga yimid isimada SSC u direen dhalinyarada beesha ee haysta tababarka fiican iyo cid kasta oo ka qayb noqon karto dagaalkan. Somaliland ayaa horey ugu aadeysay dowladda federaalka inay qayb ka tahay dagaalka, islamarkaana ay Laascaanood ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa si dhab ah weli u xaqiijiyay sargaalkan iyo askarta kale ee la socota ee Laascaanood ku sugan tiradooda iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dirtay in kale, walow maamulka Somaliland eediisa ugu xoogan ay tahay in ciidamada ka dagaalamaya halkaas intooda badan laga soo abaabulay oo laga soo diray magaalada Muqdisho. Dagaalka ka soconaya Laascaanood u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka isxilqaamay ayaa waxa uu galay maalinkiisii 22aad, ilaa iyo haatanna ma jirto xal rasmiya ama xal waaro oo laga gaaray. Weli daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, markale nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadal hayay caruurta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda aada uga soo dhex muuqday. Gaar ahaan waxaa su-aalo badan iyo dood laga keenay gabar lagu sheegay Jihaan Xasan Sheekh oo dadka qaarkii ay sheegeen inay la wareegtay shaqadii wasiirka arrimaha dibadda. Isla waqtigaasi waxaa isbarbardhig ahaan dadku soo qaadan jireen arrintii madaxweyne Farmaajo iska diiday. Arrintaas ayaa in wiil uu dhalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jaamacad soo dhamay waqtigii uu madaxweynaha ahaa. Wakiilka Soomaaliya u jooga xarunta Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Baale, oo saaxiib dhowlaha Farmaajo, ayaa usoo jeeday, sida la sheegay, in wiilkaasi la keeno xarunta Abuukar si uu halkaasi uga shaqo barto, ugu dambeynna uu uga shaqeeyo. Soo jeedintaasi ayuu iska diiday Farmaajo, isaga oo yidhi: "Wiilkayga anoo xil hayo, xil dowladeed la geyn maayo." Arrintan ay dadka qaar ku ammaaneen Farmaajo, dhinaca kalena aada ugu dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, maxaa ku jaban in qaraabada loo magacaabay xilalka dowladda? In madaxweyne uu diiday in xilal loo dhiibo qaraabadiisa ma ka dhigan tahay inuu yahay qof daacad ah, oo midkii uu magacaabasa ma noqonayaa mid musuq maasuq ka fog? Jawaabaha su-aashan oo kooban waa in qofna uusan daacad ku noqonaynin in uu qaraabadiisa u diiday xilalka dowladda, qof kalena uu xoolo ku noqonaynin qaraabadiisa oo xilal kale uu ku taxay. Si ahaan qaraabada oo xil loo dhiiba ma aha wax cabirku yahay ee waa shaqsiyadda, waxtarka, xirfadda iyo shaqada ay hayaan, sida loogu ogyahay iyo sida ay ku habboon tahay. Arrintaas ayaa aada waxay u baahan tahay in loo fahmo. In madaxweynuhu iska ilaaliyo magacaabidda qoyskiisa iyo qaraabadiisa waa doorasho ee qasab maaha, laakiin waa ay kala fiican yihiin iyaga oo wada bannaan ah in midna sidiisa aan ammaan loogu mudnayn. Abuubakar iyo Cumar, Allaha ka raali noqdee, waxaa xil wax xil ah uma aysan dhiibin caruurtooda iyo qaraabadooda. Dhowtoona lidka Cusmaan ibnu Cafaan waxa uu xilal u magacaabay qaraabadiisa oo ay ku jireen walaalihiis. In Cusmaan xil ummadeed uu u dhiibay qaraabadiisa kama dhigaysa inuu ka cadaalad hooseeyey Abuukar. Cumar. Labada hore waxay u arkeen inay fiican yihiin in qaraabadoodu ay ka fogaadaan, kuwo kalena waxay u arkayaan in markaasi xeelka lagu taxo. Haddaba su-aasha si jawaabteeda ugu muhiimsan waa in qaraabada oo xil loo dhiibahay aysan ka dhignayn in qofkaas musuq maasuq uu sameeyey. Dhanka kale, in markaasi xil loo diido qaraabadana kama dhigno in qofkaas uu yahay mas-uuliyad ilaaliye. Ugu dambeynna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgallo qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay qeyba ka mid a Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Fagax, ka oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa ku bilowday kooxo markaasi bistoodo hubaysan oo weeray meherad halkaa ku tila oo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya. Sida ay ogaatay Nuxurka Wararka, meherada la weerar ayaa waxaa lagu iibin jiray maandooriye, waxaana goobta imaan jiray dhalinyaro aada u isticmaasha maandooriyahan. Inta la xaqiijiyey, waxaa rasaas ay fureen ragga howlgalka fuliyey ku dhintay ilaa iyo laba dhalinyaro ah, halka ay dhaawacyo kasoo gaareen laba kale oo ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in raggii dilka geystay ee goobta ka baxsadeen, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waa howlgalkii labaad oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay Muqdisho, iyadoo shalay ay shaacisay Tabeela Sheekh Ibraahim ay ku dishay mid ka mid a ciyaal weerada. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Carab.
Waxayna kooxdu sheegteen in sidoo kale uu ka ganacsan jiray waxyaabaha ammaanka dooriya. Al-Shabaab ayaa dhowaan ku dhawaaqday in howlgallo nuuc cusub ah ay ku beegsanayso kooxaha waxyaabaha ammaanka dooriyo iibiya iyo ciyaal weerarada ay Muqdisho ka fulinayso. Daawadee, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir ama.